Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa baaq u dirtay shacabka Somaliland in ay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda u dhiibtaan doorashada soo socota 2017, taas oo ay shacabka gobolka Togdheer ugu baaqeen in si nabadgelyo ah ay isu diiwaangeliyaan, shacbiguna ixtiraamo sharciga oo si qofku uu hal cod u dhiibto doorashada soo socota. Hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay halkan inaan ku hambaliyeeyo dowladda Somaliland ee maanta bilowday, kana bilowday gobolka Togdheer, Burco, diiwaangelintii iyo kaadh qaadashadii. Taasina waxay keenaysaa qofku marka uu bareeray oo uu isdiiwaan geliyo, codkiisa uu kaadhka uu codkiisa ku bixinayana qaato, inuu berri ka maalin uu soo saarayo mas-uulkii ugu sarreeyey waddanka ee maamuli lahaa ama madaxweynaha ka noqon lahaa. Marka waxaan rajeynayaa in loo dareero uu nin walbaaba uu kaadhkiisa qaato, isna diiwaan geliyo, si wanaagsanna Ilaahay hadhow tole aynugu dhacdo, qof walbana kii uu doonayo uu niyadda ku hayo waddanka maamulaya si uu soo saaro ee uu codkiisa ku ciil baxo.
Kale isna ka hadlay safiirkeenii hore ee dalka Norway, Maxamed Aadan Liilan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa inaynu ixtiraanno, waa inaynu garanno waxaynu u samaysanay. Waxa weyaan dowladdu waxay u timid inay dadka hogaamiso oo iyadu jidka wanaagsan ku hogaamiso. Markaa vote-ku iyo doorashaduna waxay ka mid yihiin toolalka inoo suurto gobolinaya dimuqraadiyadda. Marka waxaa loo baahan yahay, muwaadino, waxaad xaq u leedahay inaad vote-ayso, waxaad xaq u leedahay inaad madaxweynaha bedesho, waxaad xaq u leedahay inaad, ma garanaysaa, dalkaaga codkaaga laga maqlo. Xuquuqda keliya ugu badan ee aada leedahay waxa weeyaan taa codkaaga inaad bixinayso. Waxa weeyaan waxaa ku faraya muwaadinimada ku faraysa inaad baxdo, kaarhkaaga voter registrationka isgeliso, kaarhkaaga soo qaadato, maalinta vote-kana aad kaarhkaaga sidato, iyagoo farahaagii ku yaallaan, magacaagii ku yaallo, ma garanaysaa, sawirkaagii ku yaallo. Registrationkeenu waa inuu qaban karo ninka tuuga doonaya inuu, waa inuu nidaamkan aynu samaysanay uu qaban karo oo aanu nina suurtagal u noqon inuu laba laba registration samaysto.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.